Bishii Oktoobar 6deeda ayaa sheekada Kaafi Maxamed Garaad Xalane oo ah wiil 3 bilood iyo maalmo jira laga baahiyey muuqaalbaahiyaha qaranka isagoo aan lahayn xubinta taranka, waxaana uu helay gurmad caafimaad oo ay ugu deeqday marwada koowaad ee dalka Seynab Cabdi Macalim, taasoo suurto gelisay in dalka uu ka dhoofo isaga iyo hooyadii. Maxamed Garaad Xalane oo ah aabbaha Kaafiyare kana tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed aanan awoodin bixinta qarashka ku baxaya Kaafi ayaa ka mahad celiyey gargaarka loo fidiyey wiilkiisa.
Wiilkan ayaa ii dhashay oo ku dhashay arrin maaragtay ah xubintii taranka inay gudaha ku jirto. Waxaan ka hadlay telefishinka qaranka. Telefishinka qaranka markaan ka hadlay, warkii waxa u gaaray maamooyinka Maama Saaro iyo Maama Saynab.
Aamine Xaaji Cilmi iyo Caashe Ugaas Shaaxuur oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda inay gacan ka geystaan caruurta Kaafi oo kale ah oo u baahan in la caawiyo.
Maanta waxaan isugu nimid arrinta Kaafiyare. Kaafiyare waa kaas, hooyadiis buu nuugahaya, waa raaxaysanaya, maasha Allah. Waxaan rabnaa, Ilaahayna ka baryaynaa isagoo nabada oo hooyadiis nuugahaya inuu Ilaahay noo keeno. Waxaan ambabixinaynaa Kaafi. Kaafi waa nin xanuunsan sida aabihiisay Saharaba aad ay sheegeen.
Cunug yarka yarkaana caafimaad Ilaahay inuu soo siiyo. Tan labaad, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay wiilkaa yar oo askariga ah oo muddo bilaa u ooyahay cunugiisa dhibaatada haysatay, ee maanta cunugiis yarka ahaa oo Kaafiyare ahaa asagoo tikidkii iyo fiisihiisii iyo wixiisii wata uu helay. Mahadnaqa ugu weyn horta waxaa iskale marwada madaxweynaha, tan labaadna waxaa iskale Marwe Sahro oo meel walba gaarsiisay.
Zahra Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda SWDC oo gacan ka geysatay inuu helo caafimaad dibadda ah, ayaa uga mahad celisay marwada koowaad ee dalka sida naxariista ku jirto ay u garab istaagto bulshada kuwooda taagta daran.
Maanta waxaan rabnaa meeshaan in wiil yar oo la yiraahdo Kaafiyare, maxaa tiraahdaa, ku dhashay, Ilaahay ku abuuray meeshii, maxaa tiraahdaa, kaadida ka imaan lahayd insan ka imaanay xudunta ka timaado, ee 3 bilood iyo bar dhibanaa, ee hadda koran TV-gan yimiday. Arrintiisi waxaa gacanta aad noogu qabatay, wayna dhibtay. Markaan isu tagnay, waxaan u tagnay arrinta u dirnay marwada madaxweynuhu, markaas jaanis u lahayd Turki joogtay, aan rabal dhakhaatiirtaas wax ka qaban karaan. Way la soo xumbaartay Marwe Zaynab Cabdi, khayr Allah siiyo. Markay inta timidna waxay bilowday shaqadiisii, waxay noo soo dhammaatay 3 beri ka hor, baasboorkoodii, viisahoodii, tigidkoodii, asagoo wiilkan qalin yar galaayo ilaa Juun tigidkooda u go-an yahay, meeshay jiifan lahayn, waxay cuni lahayn, cunugan takhaatiirta ka fikir laheyd.
Burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa meesha ka baxay adeegyadii bulshada qaybahoodii kala duwanaa oo aad loogu tiirsanaa.